Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, aniga markaan is aragnay madaxweynaha iyo anugu, waxaan isla rogrognay, waxaan isla garanay inay hawshani aada u weyn tahay, inay dadka Soomaaliyeedna lagama maarmaan tahay in 100-kaa dowladood ee meeshaas tegay iyo dadka kale oo shucuubta ah oo aan dowlado ahayn ay hay-aduhu ka tageen inaynan maanta ka maqnaan, inaynan taariikhdu ina saamaxaynin haddaan maanta meeshaas magaceenu ka maqnaan. Waxaan marka aragnay haddana tabarteeda markaan dhinaca kala fiirinay inay aan ama perception ha ahaato inagu jiro oo aan weli rumaysannahay, ama xaqiiqaba ha ahaatee, inaan u aragno inaynan tabarteenu aada u yar tahay, dagaalna aan ku jirno, xilli abaarna aan ku jirno. Marka culeysyada intii culays la dhihi jirayba meesha inay taalo, waxaan idhi war waxaan weynaga weyn tahay, marka waa inaynu u yeeranaa indheer garadkii Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay marka culimadii iyo ganacsatadii iyo ururadii bulshada madaxdoodii ayaan u yeernay. Waxaan kala tashanay maxaan samaynaa, maxaa inagala quman. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee indheer garadka ahaa ee meesha isugu yimid inay naga horreeyeen dareen inuu ku jiray, dad aada shucuur aada iyo aada u sarreeya leh inay ahaayeen oo annagaba naga horreeya ama nala mida. Waxay goosteen marka sidii aan anagu u aragnay inay laga maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inayna maanta meeshaas ka maqnaanin. Waxay goosteen inay Soomaali qeyb ka noqoto gurmadkaas. Waxaa la isla gartay in si hordhaca tiro lacaga loo bixiyo, kadibna sida uu Wasiir Xasan sheegay shacabka Soomaaliyeed loo furo albaabka tabarucaadka dal iyo dibad meelay joogaan. Waxaan la isla gartay in la magacaabo guddi 11 ah oo aan soo magacownay, guddigaas oo ah dad sharaf leh oo karaamo iyo qiimo iyo maqaamba ku leh qalbiga dadka Soomaaliyeed. Dadkaas ayaa marka qiimaha iyo karaamada iyo sharafta aan ku sheegayo iyo waxtarka waxaa muuqda in muddo aada u kooban ay eventiga inta leeg inay ku dhigeen, ayagoo mas-uuliyaddaas dareemaya. Aada baan ugu mahad celinaya kaas. Waxaa la isla gartay in lacaga la bixiyo. Ganacsatadu wakaas ooba ku dhawaaqeen lacag 5 milyana ayaa basically marka ugu horeeya base noqonaysa oo 3 beri gudahood aan rabno in lagu, haddii la yidhahdo, ay ku xarooto. Waxaan halkan aniguna aan kaga dhawaaqayaa inuu ay dowladduna ka qayb qaadanayso lacag 1 milyana inay xukuumad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.